Niman yahow, waxaad tihiin rag muddo la sugayey, diyaargarow ku jiray, amuuro aad adinkuba iska garanaysaan yaa keenay in waxoogaa yar aan ka daahno meeshiina laga sugayey. Laakiin daahaasi weligiis mid meel ama wax dhibaato ama macno weyn a sameeye maaha. Waa la idin sugayaa, shalayna waa la idin sugayey, saaxiibadiinaa idin sugayo, raggii aad taqiineen idinka tirsanaay ayaa meesha jira oo idin sugaya. Kuwa kale oo halkan idinkaga harana way idinka daba imaan doonaan ayaguna haddii aa la yidhaah ee maqan. Sida jananku u sheegay, cadowgu walwal badan, cabsi badan ayuu qabaa marka uu maqlo raggii ragga ahay ayaa soo socda. Waxaa haray muddo yaroo kooban waay iyo meel yaroo kooban oo ay ku jiraan. Meeshaasi dadka u tababaran, u qaabaysan waa idinka inay ka saaraan cadowgaas. Waxaan rabnaa maanta magaalada Muqdisho dhinaca muxuu ahay qorax ka soo baxaya bari ayaad uga baxaysaane, dhowaan inaa intaa soo noqotaan galbeed haddana aada Muqdisho u dhaaftaan yaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah. Waad aragteen wadcigeennu maanta waa intii hore wuu ka duwan yahay. Maalmaha soo socdana Ilaahay idankiisa wuu ka sii duwanaanayaa, waana ka sii fiicnaanayaa. Intaa waa ka khibrad badnaan doonaa, waana ka qalab fiicnaan doonaa haddii aan la yidhaah. Qalabkii muddada dheer la sugayey wuu soo dhow yahay markaan. Waxaa kalood hadda haysataa waa wax un aan meelahan aan muxuu ahay ka waxayna, laakiin kiinii rasmiga ahaa waa soo dhow yahay. Meeshuu idinkaga daba imaana, idinma dheeraanayo haddii aan la yidhaah, ama marka aad inta u socotaan aad soo maran doontaan haddii aan la yidhaah. Waxaan idinka rabnaa dhulka iyo aagaga aad tegaysaan duruufaha ka jira inaad si dhaqsi ah loo dareemo inaad wax uga beddeshaan. Waanu hubaa inaad ka beddelaysaan haddii aan la yidhaah. Inaad ka beddelaysaan aagaga markaad tagtaan waa xaqiiqa, waana waxa la idinka sugayo, waana waxaa muddo dheer idinkuna aada sugayseen. Waxaan rajaynaynaa xaaladaha cadowga iyo xaaladaha dagaalka ee socdaahi oo si fiican u socda inaad ka sii kordhisaan waktiga cadowga oo meesha kusii jirana aada soo koobtaan haddii la yidhaha. Wax kale idinkula dardaarmi mayno, waxaan idinkula dardaarmaynaa cadowga muddadiisu wuu iska dhammaaday, muddadiisu soo kooba, you nagu sii daba dheeraanin. Meelo cusubaana sugayo, dhul cusubaana sugayo, aagag cusubaana sugaysa, dadaana sugaya inay noo kaalmeeyaan, wiilal adinkoo kale ah oo dalkoodii iyo Soomaali aan ahayn oo dalkoodii iyo degaankoodii ugu yimid inay noo kaalmeeyaana meel lagu sugayo. Aan u soo dhaqsanno inaan maxaanku idhahdaa la galno hawshaas oo aan la gebagabayn oo aan kaashanno haddii aan la yidhaah. Cadowga aan la dagaalamaynahay khawaarijta waa cadow caalami ah, caalamkao dhan baa la wada diriro. Annaguna muxuu ahay hormuudaan ka nahay dadkii hor socday cadowgaasi dagaalkiisaan nahay. Wax kasta oo aan isticmaali karno iyo cid kasta oo aan kaasho karnaan kaashanaynaa nimankaa khawaarijtaa si aan dalka uga saarno. War Soomaaliya oo khawaarij la'aan ahaan rabnaa, inta aan rabnaa waa intaas. Soomaaliya oo khawaariji aanay joogin ee dadkoodu ay nabad ku naaloodeen, meel kasta nabad ku mareen, beerahooda tacbadeen, geelooda ilaashadeen, warshadahooda samaysteen, baddooda ka kalluumaysteen, khayraadka dhulka hoostiisa ku jira la soo baxeen, oo dalkaanu nabad uu yahay, daaro dhaadheer lagu nool yahay. Waayo waxa aan rabno nimanka naga hortaagan ee lugaha naga dabray waa nimankaas. Ragga walaalihiina ee amniga caasimadda ka shaqeeyay waad ogtihiin. Muddo sanooyin ah oo lasoo dhaafay, Ramadaankii dhammaaday, Ramadaankii ugu horreeyey ee 10-ka maalmood ee ugu dambeysa salaada tahajudka ah masaajidda lagu dukaday waaye. Ramadaanadii ka horreeyey laguma dukan jiro, mawlacyo iyo guryo iyo meelo yaryar masaajiddaa lagu dukaday, laga duceeyey, laga qunuuday 10-kii u dambeysay tahajudkii muxuu ahay bisha Ramadaan. Idinkaa sababteen iyo walaalihiin iyo kuwa muxuu ahay dhikankiina ah oo adinka muxuu ahay idinka tirsanoo idinla dhaartay oo dhaarta isku mid aad marteen oo calaamadda iyo calanka isku mid aad wadataan ee walaalihiina waaye kuwa xaqiijiyey idinka.
Hawsha waa la kala leeyahay, ninba meeluu ku aadan yahay. Meesha aad ku aadanaydeen waa meesha u socotaan, meesha raggii idinka horreeya walaalihiin ay halkan ka dhoofo, halkan ka baxay, ka safray, meesha ay jiraan waaye. Waa hubaa inaan laydinku hungoobaynin. Bes waxa keliyan ka dardaarmayna waxay tahay waktiga aan soo koobno, aan soo yarayno, waktiga aan soo koobno un mooyaane. Cadowgaas waa dhintay, waa dhammaaday, midka cusubna waanu sugaya, waa u tegayna haddii la dhalinyaro. Guul iyo khayr iyo nabadaan idinku ognahay. Halkanna waa ku kulannay, raggiinni frontiga jeerana waa ugu tagnay meeshii ay joogeen, waa kula soo kulannay. Idinkana waa idinkaga daba imaanaynaa haddii la yidhaahe, idinka hari mayno, waa idinkaga daba imaanaynaa frontiga meesha ah oo aada joogtaan. Ragga jirana waad warsan kartaan saraakiishooda iyo madaxdooda, waataan kula soo kulannay meeshii ay joogeen, oo maxaan ku raha taliyaha Cabdirasaaq oo maalintaasi aan ugu tagnay meesha uu joogay, iyo taliya Biixi iyo kulli. Sidaasaan idinla soconnaa, idinka hari mayno, waa idinla joognaa. Muraadkeennuna wuxuu yahay inaan cadowgaasi maanta waa dhammaaday aan dhammaystirno oo aanu nagu dib noogu soo cifin oo aanu nagu soo noolaan. Dhalinyaro dhammaantiin guulaysta, guul iyo khayraa idiin rajaynaya. Ballanteenna waa Soomaaliya oo khawaarij la'aana. Ma isla qaadanay? Guulaysta haddii aa la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.